Waxaan muddo dheer iska daynay in aan ka hadalno social media, waayo wuxuu soo kordhiyay oo faa'iida aan jirin, laakiin qof baa odhan jiray way ka fursan weyday. Waxa weeyaan xukuumaddii Cabdiraxmaan ee la dhisay ee lalahaa cagaha loo yar dhigo, dowladnimada ha la qabsadaan, waxaad mooddaa wixii ummaddu ay islahayd dowladda bal ha la qabsadaan oo dowlad wakhti ha la siiyo, inayna wakhtigii wax ku baran ay ka sii darayso un. Somaliland dadku nabadgeliyay haysteen iyo amni bay haysteen. Maantana amnigii waa idinka halkaya halkuu marayo, halkii ugu hoosaysay bay amnigu maanta marayaa. Waxa kale ee la doonayaa maanta isku dhac ummadeedna in uu bilaabmo ayay u horseeday markii ay Suldaan Qabile oo laba nin oo meyda u yaallaan ka xishoon weyday, weliba tidhi ha la xidho. Wanaag ay wadaan ma jiraan weeye, ha laysku dhaco weeyaan. Haddaba dawladda waxa weeyaan haddii ay arrintaas sida degdegale waxba uga qaban weydo, jawaabteeda waxay ka sugi doontaa shacabkay ka sugi doontaa. Suldaan Qabile xadhiggiisu waa xaaraan, ma ogolin, waannu ka soo hor jeednaa. Dawladduna waxay ku ololeynaysay suldaan dambe la xidhi maayo, cid dambe la xidhi maayo. Xadhiggii wuu xadbeelay, dhimashadii way xil beeshay. Maalin walba tallaagadaha waxaa ku jira laba nin oo Subeer Awala, laba nin oo Subeer Awalaa wiiggii hore ku jiray, iminkana laba nin oo Subeer Awalaa ku jira. Kuwaa marka laga saarana kuwo kale oo Subeer Awalay sugayaan tallaagaduhu. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan, tallaagadaha soo badi, tallaagadaha